Nabi Maxamed waa qof ma yaase yaqaano, cidee taqaana waana qof ma. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa Maxamed ibni Cabdullah, waa bashar, qof bini aadan ah wey, laakiin laa kal bashar, basharka la mid ma ahan, basharka la mid ma ahan oo lama odhan kara waxaa weysaan annaga nahay buu yahay, lama odhan kara. Ilaah baa doortay, khalqigoon jirin buu Ilaah doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaana la soo saaray aakhiru lambiyaa isagoo ah rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa yaqaana qof Ilaah yaqaano baa yaqaano, qof walba oo macrifada Ilaahay ku dheer tahay xabiibkeena waa yaqaana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cidda rasuulkeena u adeegi jirtay oo la socotay waa malaku Jibriil. Cidda hoos joogtayna waa saxaabada. Ambiyada jaman jirtay martabada uu joogo rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkii micraajka rasuulkeena la dheelminayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ambiyada qaar baa oyday,